بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Labadaba dhigo. Isagana shida. Bas.
أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu kelmado kooban iska odhan doonaa mowduuca sheekhu sheegay, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Mowduucaasi, walaalayaal, mowduuc runtii aad iyo aad u guda ballaaran, aayadaha iyo axaadiidta ka hadlaysa oo keliya haddaan isnidhaahno halkan ha laga akhriyo oo mid mid ha loo macneeyo, iyadoo aan lagu dheeraanayno, mid walba saas lagu dhaafayo, ka geyoon mayno, dhammayna kari mayno. Waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay arrintani, wanaagga oo la isfaro iyo xumaanta oo la yska reebo. In fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka uu ku qaadaa dhigay mowduucani. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayuu kaga hadlay. Wanaagga oo la ysfaro iyo xumaanta oo la iska reebo waa waajib diiniya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaada inoogu waajibiyey, ee soonka inoogu waajibiyey, ee sakada inoogu waajibiyey, ayaa uu inagu waajibiyey inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Ma aha arrin markii la doonana la samaynayo, markii la doonana la iska daynayo. Waa fariidatun sharciya, arrin waajib ah oo lagaa rabo weeyaan, sida lagaaga rabo waajibaadka kale ee Rabbigaa jalla wacalaa uu ku saaray. Waxa uu Ilaahay leeyay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Muslimiintii baa lala hadlayaa, ha idinka mid noqoto baa la leeyahay ummad ama qayb dadka khayrka ugu baaqda, wanaaggana farta, xumaantana ka reebta. Dacwadu sideedaba waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam daaci buu ahaa. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Ilaahay baa jalla wacalaa sifaadka iyo tilmaamaha ka bixiyey. Daaci buu ahaa nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dacwadduna waa maxay? Waaba alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Ila waa in dadka xagga Ilaahay loogu baaqo. Marka dadka loo baaqo oo xagga Ilaahay loogu yeero, siday taasi ku ima de ama khayr unbaa loo sheegayaa sameeye la leeyahay, ama xumaan unbaa laga reebayaa ka tega la leeyahay. Idan addacwa kulluha fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Dhammaanteedba dacwadu waa wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reebo. Waana shaqadii nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Bashiir iyo nadiir buu ahaa, dige iyo bushaareeye. Bashiir liman ataacah wamtathala alawaamir wajtanaba annawaahi. Nadiir iyaduna waxa weeye wuxuu u digayey ciddii amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan weyda wuu u digayey, xumaanta ka tegi weyda wuu u digayey, kii wanaagga qaata xumaantana ka taga wuu u bushaaraynayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa siraaj muniira, tiriig ama ilays ifaya ayuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Ilayska ama tiriigga iyo waxyaalaha la shito oo marka waxa weeyaan wax lagu iftiinsado, Faa'iidadiisu waxa weeye markii la shido ama la daaro, waxaad kala aragtaa wixii aad u baahnayd iyo wixii aanad u baahnayn, halkii aad mari lahayd iyo halkii aad ka weecan lahayd, waxaad qaadan lahayd iyo waxaad ka tegi lahayd. Nabigeenna Maxamedihi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam saasuu ahaa, hagaha ummadda ayuu ahaa. Innagana tii baa laynaga doonaya. Daaci ila allah buu ahaa, wa siraajan muniira, sida aayaddu ay tilmaantay. Waxaanuu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu, ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aniga iyo ciddii i raacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaanu ugu baaqaynaa dadka, jidkaygu waa kaasuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga fahmay qofkii Nebi Moxamed raacay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, dhammaantanba atbaacdii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu nahay, sow maaha? Atbaacdii Nebi Moxamed Ilaahay hay maaragtay ku toosnaaday, Ilaahay haynaga dhigo. Waxaa laga doonayaa atbaacda Nebi Moxamed shaqadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Kaasi waa jidkaygii dhe. Jidkaygu waa maxay? Xagga Ilaahay baa dadka ugu baaqaya, aniga oo yaqiin ku sugan oo aqoon u leh jidka Ilaahay jalla wacalaa, ani iyo ciddii i raacdayba. Taas wey. Waxaa mar kale Ilaahay uu lahaa: waman axsanu qowla miman dacaa ila allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya ee muslim baan ahayle ee islaamnimada ku baaqaya ee wanaagga dadka faraya? Ikhwaanii fillaah, xumaan la yska reebo gaalnimada ayaa ugu weyn. Xumaan la yska reebo gaalnimada ayaa ugu weyn. Idinkuna maanta dhul gaala ah baad ku dhex nooshihiin oo dad badan oo gaalihii joogaan, fursad baad haysataan qaaliya in dadka aad soo islaamisaan oo aad ka shaqaysaan, kuwa guryaha idinka shaqaynaya, kuwa aad meel ka wada shaqaynaysaan, kuwa aad si uun xidhiidh u leedihiin, xataa kuwa kale aydaan xidhiidhka lahayn, in aad ku baxdaan oo u tagtaan. War waa jaanis iyo fursad weyn oo aad haysataan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Waxa adduun la raadiyo oo dhan waxa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sababtaada ku soo hanuuniyo. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuu soo bixi jiray subaxii, shaqo kale muu lahayn, shaqadaa Ilaahay u diray, yaa ayuha almudathir qum faandir baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqo kale oo dhan markaasaa laga dhigay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tukaan uma furnayn, maqaayadi uma shaqaynaynin, meel uu wax ku farsameeyo oo maaragtay waxa weeyaan uu dadka lacag kaga qaato uma furnayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka kaxaysay ganacsi, ka kaxaysay shaqo kale, ka kaxaysay qowlka Ilaahay jala wacalaa uu yidhi: qum faandir. Maalintaas ayaa arrimaha adduunya nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu gacanta ka qaaday. Kac baa la yidhi, ha isduuduubin guriga, ninka meesha ku duuduuban ka soo kac baa la yidhi oo u dig ummadda, halis bay ku jiraani. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqadiibuu bilaabay. Shaqadiisii baa innaga laynaga doonayaa. Taas weeye ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu addoonsaday, Ilaahayna wax weyn lagaga helayo. Idan qofka muslimka ihi inta uu nool yahayba waa daaci wey, daaci ila allah. Ilaahay baa diray oo u diray ummaddaa waxa weeye lunsan, hadday gaalo tahay, hadday dad kaloo macsi ku jiro tahay, hadday dad amarkii Ilaahay dayacay tahay, waxaasoo dhan walaalayaal waxaa la doonayaa in aynu ka shaqayno. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wacala alihi wasalam tilmaamihiisa ayay ka mid ahay, kutubtii horena lagu qariray: aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Saasuu ahayd sifada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ee kutubtii horena lagu sheegay. Wanaagga ayuu dadka faraa, xumaantana wuu ka reebaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Saas ayaa rabbigeen uu ku sifeeyey, innagana tiibaa laynaga doonayaa, lianna Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nabigeennuba sheegay, dadka muslimiinta ah waxa uu faray wixii ambiyada uu faray. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxa weeyaan walaalayaal waxyaalaha Ilaahay jalla wacalaa ummaddan uu ku fadilay. Waa ka Rabbigeen yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayr badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaad saa ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar, xumaantana waa iska reebtaan, wanaaggana waa isfartaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka walaalayaal, marka Ilaahay ina fadilay oo ummadihii kale ka khayr badan uu inaga dhigay, ma aha inuu maaragtay shakhsiyaadkeenna jeclaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin shaqo aanay ummadihii inaga horreeyey qaban jirin ayaynu qabanaynaa. Shaqadaasaynu markaa fadliga iyo qiimaha iyo miisaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aynu ku yeelanaynaa. Haddaynu markaa taa ka soo bixi weyno oo taa laynaga waayo, waxay nagu dhacaysa wixii ummadihii hore ku dhacay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay waa la nacdalay kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil ahaa. Waxaa lagu nacdalayna waa xumaantay samaynayeen iyo xadgudubkii ay samaynayeen. Markaasaa la sii bayaaniyoo la sii fasiray. Waxaa la yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaan ay sameeyeen baanay iska reebi jirin. Xumaanta qaarkood sameeyaan kuwa kale kamay reebi jirin oo umay diidi jirin, may odhan jirin jooji xumaanta aad samaynayso, Ilaahay ma ogola, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka cadhoonayaa, arrintaasina waxay khilaafsan tahay sharcigii Ilaahay ee jooji ismay odhanaynin. Xadiid mursal ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey iyaa arrintaa fasirkeeda tilmaamaya. Waxa uu leeyahay xadiidkaasi, reer Bani Israa'iil waxa ay ahaayeen markii midkood uu xumaan sameeyo oo ka kale uu ku arko xumaantaa uu sameeyey. Ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil kaana alrajulu yalqa alrajula fayaquulu: ya hada ittaqi illaah wadac maa tasnac fainahu laa yaxilu lak, uma yalqaahu min algadi falaa yamnacuhu dalika an yakuuna akiilahu wa shariibahu wa qaciidah. Falama facaluu dalik daraba allahu quluuba bacdihim bibacd. Uma qaal: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam ila qowlihi faasiquun. Uma qaala: kala wallah lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar walata'khudunna cala yaday aldaalim walata'turunnahu cala alxaqi atraa walataqsurunnahu cala alxaqi qasraa aw layadribanna allahu biquluubi bacdikum cala bacd uma layalcanannakum kama lacanahum. Xadiid aad iyo aad runtii u culus weeyaan. Nusqaantii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ku dhacday waxay ahayd mid iyaga ka midii xumaan markuu sameeyo oo ka kale uu arko, wuxuu odhan jiray: waar Ilaahay ka yaabo, iska daa. Haddana maalinta kale ayuu arki jiray isagoo wixii samaynaya, waa iskala fadhiyi jiray, waxbuu iskala cuni jiray, waxbuu iskala cabbi jiray, ismuu bedeli jirin, muu karaahiyeysan jirin waxa uu samaynayo, xumaanta kamuu reebi jirin. Waanigii maalintii horeba ku idhi, sida ay mar dadka qaarkood ku odhanayaan: waa ninkan kula fadhiya, mad waxaan iska daa tiraahid. Markaasuu yidhi: waar intaasoo jeer baan u sheegay, dan iyo muraad kama laha, iska daa, waxba ha ku luge. Maxaa kula fadhiisiiyey adiga? Maxaa meesha ku dhigay? Meesha Ilaahay lagu caasay maxaa ku fadhiisiiyey? Maxaa ku dhigay? Leanno marka dambe naftu way la qabsanaysaa xumaantii. Marka ay la qabsato oo qofkii xumaa aad la saaxiibto oo aad maaragtay waxa weeye amr bimacruuf nahy can munkarkii aad joojiso, marka dambe adiga ayuu ku jiidanayaa. In lam takun daaciyan kunta madcuwa. Haddaadan noqonin ka markaa daaciga ah oo isagu khayrka ku baaqaya, sharka ayaa lagugu baaqi. Waman lam yaqzu gusi, qofku hadduu isagu duulaan noqon waayo, isaga ayaa lagu duulaya. Haddaad adigu Ibliis iyo maaragtay ciidamadiisa aad duulaan ku ahaan weydo, Ibliis iyo ciidankiisu adiga ayay duulaan kugu noqonayaan.
Nusqaantii ugu horreysay ee nimankaa ku dhacday saasay ahayd buu xadiidkaasi leeyahay. Waa iskala fadhiyayeen, iskala cunayeen, ismay bedelayn, kamay xumaanayn waxaan lagu ag samaynayo. Deetana saasi markay dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyagiibuu isku dhuftay, waanu nacdalay. Aayadda ayaa markaa loo soo deliishaday: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Idinkuna haddaa sidaa samayn weydaan ood wanaagga isfari weydaan, xumaanta iska reebi weydaan, ka daalinka ee xadgudbaya gacmaha qaban weydaan, aad ku soo dabaali weydaan sida saxda iyo sawaabka iyo xaqa aad ku soo dabaali weydaan, Ilaahay subxaana wa tacala wix iyaga uu ku sameeyey buu idinku samayn. Quluubtiinuu isku dhufani, khilaaf buu dhexdiinna dhigi, haddana wuu idin nacdali sidii uu iyagaba u nacdalay. Ilaan wixii iyaga lagu nacdalay ayaa idinkuna samayseen, dee markaa la mid unbaad noqonaysaan ee waxba kaga duwanaan maysaan. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxaaba aayadaha Qur-aanka mararka qaar aan arkaynaa iyadiioo laga hormarinayo waxyaalihii waaweynaaya Islaamka, sida salaaddii iyo zakadii. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Mu'miniintii shaqadoodii baa Ilaahay sheegay: wanaagay isfaraan, xumaantay iska reebaan, salaaday oogaan, sakadana way bixiyaan. Waxaa laga soo hormariyey salaadii iyo sakadii in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu sheegno, xaggiisa isugu baaqno, wanaagga isfarno, xumaantana aan iska reebno. Xumaanta oo la iska reebaa, ikhwaanii fillaah, waa amanatun min cadaab illaah. Waxaa lagaga badbaadaa Ilaahay jalla wacala cadaabkiisa. Qur'aanku dhowr arrimood buu tilmaamay oo cadaabta lagaga badbaado. Cadaabta waxaa lagaga badbaadaa mahadnaqa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu ku fali inuu idin ciqaabo haddaa Ilaahay u shukridaan oo islaamtaan? Mahadnaqa oo la badiyo iyo islaamnimada oo la ilaashado, Ilahay ciqaabkiisa waa lagaga badbaadaa. Waxaa kaloo ciqaabka Ilaahay lagaga badbaadi jiray intii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam, nebiga noloshiisa: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay baa yidhi: Nebi Maxamedow, Ilaahay cadaabi maayo Quraysh adiga oo ku dhex sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogitaankiisu waxaa lagaga aamin ahaa in ciqaabi soo degto, ummadda la halaago sidii ummadihii kale loo halaagi jiray. Arrinka saddexaad ee Qur-aanku uu sheegay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto, istikfaarta la badiyo, waa lagaga badbaadaa ciqaabkiisa. Waxaa kale oo lagaga badbaadaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka loogu baaqoo daaci la ahaado. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi اsabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun bima kaanuu yadlimuun. Waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdirata ilaa rabbikum walacalahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can الsuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nooga warramay qoladaasi magaalo xeebeedda ku noolaa ee reer Bani Israa'iil ama qoladan Yahuudda ka tirsanayd ee loo diiday maalinta Sabtida in ay kalluunka ama malayga ay ugaarsadaan oo ay qabsadaan. Kadibna maalintii Sabtidee loo diiday uu markaa kalluunkii badda soo buuxsamo. Maalinta markaa aan Sabtida ahayne inay ugaarsadaan loo ogol yahayna ay waayaan. Markii dambe waxay sameeyeen, way xeeladaysteen, xufrado iyo godad bay sameeyeen uu ku dhaco kalluunku maalinta Sabtida marka uu yimaado. Kadib marka ay halkaa Axadda ka gurtaan. Xeeladaysiga noocaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsidiisii iyo dambi maaragtay waxyaalihii uu xarimay bannaysigeeda loo xeeladaystay Ayaa markaa qolyihii reer Bani Israa'iil ee magaalada deganaa ay isku qabteen. Qolyaha qaarkood baa markaa yidhi, war Ilaahay ka yaaba oo waxaan joojiya. Waa ka dhagaysan waayeenoo waxoodii bay iska wateen. Kuwii markaa xumaanta diidanaa ayaa iyaga laftooda isqabtay oo qaar baa yidhi, waar iska daaya waxan, Ilaahay baa halaagaye, kuwo Ilaahay halaagayo ama cadaab daran uu cadaabaya weeyaane, maxaad markaa ka rabtaan bay yidhaahdeen. Markaasay yidhahdeen, Ilaahay ayaanu waxaanu waxa weeyaan geysanaynaa xaggiisa wax markaa xujo noo ahaada in aanu xumaantii diidnay. Markii markaa ay yeeli waayeen oo ay qaadan waayeen wanaaggii la farayey, xumaantii laga reebayey, Ilaahay wuu kala qaybiyey. Wuxuu uhi, anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta ka reebayey waanu badbaadinay buu yidhi. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis, kuwii xumaanta falayeyna cadaab daran baanu ku qaadnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Maxay ku badbaadeen, ikhwaanii fillah, kuwaasi? Muu odhan Ilaahay waxaanu badbaadinay kuwii aan iyagu xumaanta samaynaynin, laakiin wuxuu yidhi waxaanu badbaadinay kuwii ka digayay ee ka reebayay ee waxaan joojiya lahaa. Marka ikhwaanii fillaah, waxaa lagu badbaadayaa keliya ma aha in xumaanta adigu aanad samaynaynin. Waxaad ku badbaadaysaa waa inaad xumaanta dadka uga digayso oo aad ka reebayso ood joojiya leedahay ood war Ilaahay laga cabsada leedahay, taasaad ku badbaadaysaa. Saas daraaddeed xadiidkii Abubakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu uu warinayey waa kii ahaa, yaa ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya watadacuunaha calaa gayri mawdiciha, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, waina samicna الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul ina annaasa ida ra'w الظaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacumahum allahu biciqaab. Abu Bakar wuxuu yidhi, aayad baad si qaldan u fahanteen. Waa aayadee? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, qof walowba naftaada ka adkow, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, aduu haddaad hanuunto kuwa markaa lumay ku dhibi maayaan. Aayaddaasaad si qaldan u fahamteen buu yidhi, waxaad moodeen in la leeyahay qof walowba naftaada uun ka adkow oo kuwa kale waxba kaama gelin. Arrintuna sidaa ma aha. Kuwii kale dacwaddii inaad u fidisid waa lagaa rabaa. Ee waxaa loo jeedaa haddii ay ku yeeli waayaan oo ay wanaaggii aad faraysay ay qaadan waayaan, xumaantii aad ka u diidaysay ay ka tegi waayaan, waxba adiga markaa waxweyan kaa soo gaari maayaan dhibaatada ku dhacda, ee adigu waad ka badbaadaysaa. Waxaanan maqlay buu leeyahay nabigeenni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo leh, dadku markay arkaan qofka daalinka ama qofka macsiyada samaynaya ee ay gacmaha qaban waayaan oo ay soo joojin waayaan oo xumaanta u diidi waayaan, waxay qarka u saaran yihiin in Ilaahay dhammaantoodba ciqaabo oo cadaabka Ilaahay dhammaantoodba ku soo dego oo aan la kala qaadin kii xumaanta sameeyey iyo kii ku aamusnaa ee aan xumaanta ka kale u diidaynin. Idan walaalayaal, ciqaabka Ilaahay waxaa lagaga badbaadaa waa in wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo. Xudayfata bn Alyamaan radia allahu tacaala canhu waxaa la tilmaamay ama la soo wariyey inuu yidhi, Islaamku waa sideed qori, sideed qori weeyaan diintu, ma sideed qaybood. Shan ka midii waa arkaantii aad taqaaneen, shahaadataynkii iyo salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Waxaa ku lixa buu yidhi alamru bilmacruuf, waxaa ku toddobaa annahyu can ilmunkar, waxaa ku sideeda aljihaadu fii sabiili illaah. Saddexda uu soo kordhiyeyba waa waxa aynu ka warramayna, waayo jihaadka dar Ilaahay loo dagaalamayaa waa xumaantii oo xididada loo siibayo. Markii si kale waxa weeyaan ay ku baabi'i weyday ayaa jihaadku imanaya. Waa nawcu min alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka maxaa kuu soo baxay? Arkaantii islaamka ee shanta ahaa waxa lixeeya oo weliba saddex qori uu siiyey Xudayfa radia allahu tacaala canhu waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddaba walaalayaal, xumaan reebista iyo wanaagga la ysfarayaa saddex darajo ayay leedahay. Nabigeenna Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xumaan arkaa Ha ku zuuliya gacantiisa hadduu awooddeedii leeyahay oo uu madax yahay oo uu mas-uul yahay, ama madaxdii sare ha ahaado ama madax hoose, sida markaa dee qofkii waalidka ahaa caruurtiisii iyo ahlu beytkiisii, dadkii gurigiisa isagaa ka mas-uula. Gacan inuu wax kaga qabtaa la doonayaa wixii uu gacan kaga qaban karayo. Kii mas-uuliyadda kaa hayay ee ummadda mas-uulka ka ahaa ee mansibka hayay, waxaa la doonaya wixii awooddiisa inuu gacan wax kaga qabto. Haddii uu kaashan karayo ciddii markaa awooddeeda lahayd, inuu u kaashado oo gacan wax lagaga qabto, oo wixii markaa la baabi'iyo, la tirtiro ayaa la doonaya. Haddii taa la kari waayo, darajada labaad baa loo gudbayaa oo ah fain lam yastatic fa bilisaanihi, in afka looga sheego, war Ilaahay ka yaab, oo la wacdiyo oo maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa lagu cabsi geliyo ayaa loo gudbaya. Haddii taa la kari waayo oo taasina ay suuroobi weydo, dhibaata ay kaa soo gaarhayso, inaad qalbigaaga ka nacdo, meeshaana aad iskaga tagto xumaantu ay ka socoto ayaa ay noqonaysaa, waana halka ugu hoosaysa, ayuu yihi nabigeeni Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Haddaba walaalayaal, dee waa dacwaddii islaamka, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Mowduuc aad iyo aad runtii u ballaaranna weeyaan. Aadaab buu leeyahay, axkaam buu leeyahay, maaragtay shuruud buu leeyahay. Waxaan filayaa waxyaalahaas oo dhan in aynu hadda dhex gallo waqtigu inaanu inoo saamaxaynin. Sheekhuna waxaan u malinaya waraaqo aad u fara badan ayaa halkan ku soo gaadhay. Marka bal intaas waa iska uun baraarujin, baraarujintaas ayaynu in sha Allahu tacaala kaga baxaynaa. Hada wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam,